Adduunya waa taasa. Waxaan rabaa inaan u faa'iideeyo gabdhahan. Uqbaadaan rabaa inaan tala siiyo, inaan u faa'iideeyo dadkana inay faa'iidaystaan. Waxa waaye, walaalayaal, gabadhan waa tan ama baalidan ka soo hadlay qisadeeda. Macnaha waxa waaye ayadii Umar inay lamaane isqaba inay yihiin. Waxay rabtaa hadda inay inkirto. Waxa waaye ayadaa god isku soo ridayso, gabdhahanana ka waalayo. Saamiyo waa taasaa. Sawirkaas waa Saamiyo markay Boorama joogto waaye, markuu odayga waxa waaye qabi waaye, odayga 67 jirka ah. Markaan soo dhigay sawirkiisa waa ogtihiin odaygaas. Horta ninka keena aniga waaye. Waxa waaye Saamiyo qisadeena waa taasaa. Hadda kahor waan ka soo hadlay, haddana mar kalan waxaan rabaa Saamiyo inaan wax u sheego. Mataqaanaa in baasaboorka Soomaaliga usoo socdo, saasaa rabaa inaan u faahiyo, inaan wax ogahay aan rabaa hadda inaan idin faahfaahiyo. Iyo sidoo kale waxaan rabaa video hadda isoo gaaray iyo sawir isoo gaaray oo saddexdooda mid ka mid a gurigooda oo aad iyo aad uga naxay, guriga su dhex yaallo joodariyaasha, waxa waaye sariir aan oolin. Aan rabaa inaan idin sheego, magac ma sheegaaye. Waxaan rabaa gabdhaha inaan dareensiiyo ani inaan wax ogahay. Ani waxaan soo gudbiyaa dadka caanka fanaaniinta daha gadaashooda. Micnaha waxa waaye gabdhaha wax igama samaynin, waxay la mid yihiin gabdhaha kale iyo dadka kale aan ka soo hadlay horta la mid yihiin. Hadday laakiin jaqjaqleeyaan ay adeeg sameeyaan, goday kusii dhacayaan, fashil ceebna way ka raaci doontaa. Waxa waaye Uqbaad, ani waa kaa weynaa, waa kaa way aragsanahay. Gabdhahan iyo godku guridin, siiba Saamiyo godku guridin. Naagtaan naag naxda ma waa kaa sawirkaas ayadoo Boorama joogto. Naagtaan waxa waaye gangster waa dhaaftay. Oday 67 jir ah oo ganacsata oo warshada biyaha Boorama iskale oo nin aad aad loo yaqaan, sawirkiisa aan soo dhigay, hadda ma soo dhigaye, maraba ayada inaan dadku cadowga usu jibiye. Ninka arkaya hoosaa gala ciwaanka oo arkaya, waxa waaye ay soo dardartay. Reer kuma darin, lama siin, ayadaa raalli eed, wuu shukaansaday. Shirkadda ka shaqaynaysa, Saamiye ka shaqaynaysa, wuu shukaansaday. Waxay ahayd naagta keliya Boorama baar ku dhex wadata eed oo asaga u gaday guriga hooyada u dhisay. Yurub iyo adduunuu soo wareejiyey, Malaysia imaadii waa ka dhuumatay. Baasboor Ethiopian oo u sameeyey, baasboor Ethiopian wadat, Soomaali dhan wadan ayada. Waa sababta keenta hadda ilaa hadda lagu dhegan yahay, Malaysia ka bixi karin, maadaama ay baasboor Ethiopian kusoo gashay ee ninkan ay ka dhuumatay. Saamiye qoftaas waay. Uqbaadii garoonkaa ma ka bixi kartid. Saamiye iyo kaawaale gabadhaas ana ka naxsanayo. Suufidaas suufi waay. Suufi haddaa aragtaan horta Mimi waay. Wallaahi bilaata wax ay og tahay adduun waxay la socota ma jirto. Mimi jaqjaqdaada hadday mar kasta ee mar kale ay badato, masraxaa suun ugu sara. Hadda buug naxariistan kuu fiirinaa. Dad adig kaa laan dheersan oo kaa si badan waa soo wadaa, dad adig kaa laan dheersan oo kaa culus oo gabdha ay weli rag eh waxaan ku dhaha masax la soo saaray. Adigana laguma daahayo taariikhdaada iyo waxaa tahay laguma daahaayo haddaad idib u fadhiiso weyso. Mimi digniin waa qabta haddaba, aan dadka digniinaan siiyaa. Uqbaad, Malaysia dhan waa lagaa ogyahay. Qofka Malaysia jooga iska dhaaf Soomaaliya, ajanibtaa ku og in adiga Omar isla nooshii maana isku sariiraba seexataa, ama dad isqabo oo lamaana isku sariir seexataa. Inuu qabo ama qudbusir ugu qabo, adee sharaf goomanimo kugu tahay. Hadday Saamiyi kaa waasho oo aad ogolaato inaan lagu qabin oo been tahay, godaa ku dhacaysaa. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Isaaqa dhan waa ku ogyihin Malaysia joogo inaad labadiina isla nooshiina caadi iskula seexataan. Taas macnaheed waxay noqonaysaa in xaaraan lagugu galmoonayo. Macnaheed saasay ka dhigan tahay. Haddaad inkirto, aad diiddo, adaan ku badbaadina adiga sharaftaada iyo wanaaggaaga rabaa adi. Laakiin yaa lagu dhihin ceeb iyo mataqaana waxbuu kaa sheegaa iyo no. Malaysia qofaan ku ogeyn ma jiro. Reer Malaysia muuqaalkan waa gaari doonaa haddaa intaas been aan ka sheego. Waagii dhalinyarada asla deganeedeen oo shiidka ahaydeen, adiga Cumar isku joodar ku seexanaysiin sanad ka hor. Uqbaadii, adigay sharaf kugu jirtaa inuu Omar inuu ku qabo. Adigay sharaf kugu jirtaa, gobonimo adiga kugu jirtaa, adiga nasabnimo kugu jirtaa. Haddaad inkirto, godaa ku dhexaysaa. Tala waxaan ku siinaa, wax qiim badan aan ku siinoyaa. Meeshaan ka fikirayay, adi meeshaan ka fikiraysid iyo Saamiye, iyo maadaama gabdho yarar atiin, maskaxda meel dheer kama fikiraysid. Aan saasaan aaminsanahay. Taas waxa waaye Uqbaad waay. Haddaba taladaas waxa waaye adiga ku anfacaysaa beri ka maalin. Gabdhaha iyo kaa waalin. Uqbaadii, xarashna waa lagu hayaa. Lacagtaad qaadatay, dad badan xarash ku haya maanta. Maantana waxa ma haysan adiga Cumar, waxa ma haysan Cumar lacagta Hargeysa geliyaba inta badan, laakiin maanta waa ka eber, wax haysan maanta ma jirto. Sida u dhaqsiyaha badan leh bilooyinka soo socdo wax aruurso ama ha lagu garab istaago. Ka bax Malaysia, ka bax, adduunyadaada kala soo wareeg. Hadda waxa waaye leemanaa furmay, Liibi meelahaasaa furmay, meelaha iska soo mar. Talaan ku siinaa, Malaysia waa kaaga dhammaatay, xarash aa lagu wada hayaa. Haddii sidoo hore aad ku noqotane, bes waay, khalaas aa noqonaysaa. Marka waxa waaye aad aad u fikir sidaad uga bixi lahayd Malaysia, ka fikir Uqbaadii. Taas Uqbaad waay. Saamiyi sawirkaas waxa waaye, walaalayaal, Boram waaye. Waxa waaye markay shirkadda waxa waaye oo ninka ay guursanaysay, waxa waaye Saami waa taasaa. Saami horta waxa waaye waa gangster waay, dadka soo umaleema, waana gaanjibo waay, gaanjibo waay. Waxa waaye oday 67 jir ah oo aanan lagu darin Oo aanan mataqaanaa waxa waaye reerkeeda ku qasbin, ayadaa raalli ahayd. Shirkaddu madax uu iska lahaa ninkan, ayada meesha ka shaqaynaysay. Waa u yimid 2018-kii meelahaas ahayd. Waa u yimid, waa fiiriyey, waa la sheekaystay, waa ogolaatay, waa guursaday. Waa taasaa naagtaas oo telefoonka saas wax u xaqinayso oo dharkay wata fili gaajinimadeeda. Haddana waxaan kusoo khatimaa marka guriga. Marka saddexdan walaalayaal mid kamid a guriga ay degan yihiin gabdhahan, waxa waaye sawirkii videoga ahaa, laakiin ma soo dhigayo, cadowgooda mu jibinayo. Inaan wax ogaan rabaa inaan gabdhahan dareensiiyo. Waxa waaye joodaryaal waa joodaryada yaallo. Dharka waxaan ku dhahay saddexdooda mid kamid waay dharkeeda waxaan ku dhahay saas isku saareen. Wallahi ceebta kaaga daran, wallahi bilaa tala qof dhan oo caane oo mataqaana dharkeeda joodari waxa waaye iskor saaran yihiin. War dharka meel armaaja la geliya, waa la asturaa, dumaraa tahay mataqaanaa. In joodariga maxaa waaye sariirta raqiis waay. Maxay tahay joodarigan oo sida waxa waaye askar camal oo waxa waaye guri loo degan yahay? Wallahi isma dhehis gurigaana gabar, qolkaana gabar ku nool isma dhehis. Saddexdooda mid kamid waay. Ani magac ma sheegay, ani saan ku ogaaday. Saamiyi muuqaalkan waa gaaraa, Mimi waa gaara, Uqbad waa gaara. Ani saan ku ogaaday. Marka hadda ani waxba ogeen ama dadka beenka sheega ama nabsanayo, ani saan ku ogaaday. Gurigaas qolkaasaan ku ogaaday oo jolaas yaallo oo dharka iska kor saaran yihiin, ani saan ku ogaaday. Cadowguna idima jibinayo, cadowguna idinkuma ihi. Dadka caanka sidaan ugu soo hadlaa idinkaga soo hadlaa. Saamihii baasabore Etoobiya kusoo gashay, baasabor Soomaaliya dalbatay. Baasaboorka Soomaaliya hadda hadduu usoo baxo Saamihii bilaha soo socda, waxay u socotaa Soomaaliya, waxay rabtaa inay soo wareegto, la cazuumo, lacag soo samaysay rabtaa. Saamihi anisoo ku ogaaday inaa baasaboor dalbatay. Hadda ani beenlow ahay, dadka aan nabsanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.